Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxiixay sharciga miisaaniyadda sanadka ee 2021-ka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka oo horey ay u soo ansixiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay Wasaaradda Maaliyaddu horgeysay. Intaasi kadib sharcigan ayaa u gudbay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dood iyo marxalado akhrina oo ay mariyeen kadibna ugu dambeyntii cod ayay u qaadeen oo weliba si aqlabiyad leh ayaa loo meelmariyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharcigan saxiixay ayaa bogaadiyey xildhibaanada Golaha Shacabka iyo weliba Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sida shuruucdan ay uga fiirsadeen isla markaana ay u saxiixeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay Wasaaradda Maaliyadda kobcinta dhaqaalaha iyo ka shaqaynta maaliyadda dalka Soomaaliya, isagoo sheegay muddadii ay jirtay xukuumadda in Wasaaradda Maaliyadda wax badan ay ka qabatay sharcigani. Ugu dambeynna wuxuu ugu baaqay Wasaaradda Maaliyadda inay sii labalaabto dadaaladeeda kobcinta dhaqaalaha oo ay waddo. Cabdulcasiis, Somali Cable.